Looga bixi karo, waxaa looga bixi karaa gabdhuhu inay aaminaan ninku markuu soo guursado, maxaa yeele waxaani waa mustaqbal. Markii laysku guurinayo waxaa la yidhaahdaa Allaha isku kiinraajiyo, ubad kheyr qaba kalaal awowi ayay isku noqda. Gabadha waa inay aamintaa marka uu ninkeeda soo guursanayo inaanu meeshaan mooye adduunyo kale aysan jirin oo aanan laga tegi karin meeshan, inay noloshaani tahay noloshii saxda ahayd ee soo gashay, noloshii hore ee ku nooleed oo dhan inay aaminto inay ahayd maanayacni iyo iskaabulonimo iyo dhalinyaranimo, inay ka aaminto nolosha dhan oo ay noloshan ay soo gashay maanta ay hooyada ka tahay, inay noloshaasi ilaalisato, inay noloshaasi ka dhigato wax kasto, inay noloshaasi u aaminto wixii kaliya hadday ka dhammaato in aayatiinkeedu dhammaad inay aaminto. Markaas way ilaashanaysaa waxeeda, talo kasto way la wadaagaysaa. Looga bixi karo, waxaa looga bixi karaa gabdhuhu inay aaminaan ninku markuu soo guursado, maxaa yeele waxaani waa mustaqbal. Markii laysku guurinayo waxaa la yidhaahdaa Allaha isku kiinraajiyo, ubad kheyr qaba kalaal awowi ayay isku noqda. Gabadha waa inay aamintaa marka uu ninkeeda soo guursanayo inaanu meeshaan mooye adduunyo kale aysan jirin oo aanan laga tegi karin meeshan, inay noloshaani tahay noloshii saxda ahayd ee soo gashay, noloshii hore ee ku nooleed oo dhan inay aaminto inay ahayd maanayacni iyo iskaabulonimo iyo dhalinyaranimo, inay ka aaminto nolosha dhan oo ay noloshan ay soo gashay maanta ay hooyada ka tahay, inay noloshaasi ilaalisato, inay noloshaasi ka dhigato wax kasto, inay noloshaasi u aaminto wixii kaliya hadday ka dhammaato in aayatiinkeedu dhammaad inay aaminto. Markaas way ilaashanaysaa waxeeda, talo kasto way la wadaagaysaa. Looga bixi karo, waxaa looga bixi karaa gabdhuhu inay aaminaan ninku markuu soo guursado, maxaa yeele waxaani waa mustaqbal. Markii laysku guurinayo waxaa la yidhaahdaa Allaha isku kiinraajiyo, ubad kheyr qaba kalaal awowi ayay isku noqda. Gabadha waa inay aamintaa marka uu ninkeeda soo guursanayo inaanu meeshaan mooye adduunyo kale aysan jirin oo aanan laga tegi karin meeshan, inay noloshaani tahay noloshii saxda ahayd ee soo gashay, noloshii hore ee ku nooleed oo dhan inay aaminto inay ahayd maanayacni iyo iskaabulonimo iyo dhalinyaranimo, inay ka aaminto nolosha dhan oo ay noloshan ay soo gashay maanta ay hooyada ka tahay, inay noloshaasi ilaalisato, inay noloshaasi ka dhigato wax kasto, inay noloshaasi u aaminto wixii kaliya hadday ka dhammaato in aayatiinkeedu dhammaad inay aaminto. Markaas way ilaashanaysaa waxeeda, talo kasto way la.